Oo quraca ah dhexdiisa aan ka soo helay.
Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, wax geli karna male hadda dad.
War bal soo dhawaada. Haddaa aragtaan anigoo muuqaalada qaar salaanta ka tagayo, wax iga yaabiya arkay. Ugu horeyn horta waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaad nala socon, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo like yuusan la ag dhaafin. Haddaan nala jooginna subscribe saar. Waayahay, Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay. Canuga yar halkan ay ugu jeedaan saqiirka ah, Ilaahay ka soko markii laga reebo dadka Soomaali ayaa u kacay oo badbaadiyey kadib markii tii dhashay ee soo tuurtay. Haddaba ka waran hooyo qof isku sheegayo canugan 9 bil caloosha ku waday oo haddana soo tuuray? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa sababta loo leeyahay war haddaa is celin karin guurso, ilmo xalaala dhal. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiilkan, wiil gabar wuxuu yahay cunug yaraa ujeedaa. Canugan yar waxaa la qiyaasayaa haweeneyda dhashay inaysan xalaal ku dhalin, maxaa yeelay qof xalaal ku dhalay cunugiisa ma tuureen. Waxa ay sameysay, ayadoo tuur rabto ayaa maxay aragtay bulsho aada u badan. Kadib haweeney meel fadhida waxay dhahdaa soo laabanaa ihay ma kusoo noqo, waa cararta. Marka war haddaa is celin karin iska guurso, owlaad caafimaad qabta dhal. Waxaa la dhahay, waxay dhahday abaayo ii qabo ilmahan, meel ayaan sharoobo kasoo gadanaa. Kadibna way ka dhuumatay oo sidaas ayay kaga tagtay. Ilmaha yar oo loo badinayo in hooyadii dhashay ay ka dhuumatay ayaa lagu hayaa mid kamid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Gabadhii looga dhuuntay ayaana hadda gacanta ku haysa, waana wiil. Okay, wiil waaye.
Oo quraca ah dhexdiisa aan ka soo helay.
Waa ay ka carartay. Marka war owlaad xalaal dhala, iska guursada, Ilaahayaa guur idin baneeye. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxaa lasoo tuuraa ilmo oo waladusina oo macnaha zino ku dhashto. Naagtii mataqaana nin bay iskaga tegaysaa, kadib uur bay soo qaadaysaa, markay uur yeelato canugi bay soo tuuraysaa.
Oo quraca ah dhexdiisa aan ka soo helay.
Haddaas celin karin oo mataqaanaa nin aadan ka maarmin, sidoo kale haddaa nin tahani oo aadan gabar ka maarmin, iska guurso. Laakiin hadda cunugan aad soo tuurtay ee aad ugu tala gashay inuu iska dhintaba, ogow aakhira waa lagu haystaa. Waa wiil saa ujeedaan. Xitaa waxaa la leeyahay haweeneyda tuurtay waa isku egyihiin la leeyahay, aad bay isku egyihiin. Marka wiilkan biri haddii uu weynaado oo nin weyn noqdo, ilaayaa weyne, muxuu ku aftirsanaa? Asaagiis waa caynaya, waxay leeyihiin wacelaa tahay, hooyo ma lihid, aabba ma lihid. Ha asaagiisa wiilkan
Oo quraca ah dhexdiisa aan ka soo helay.
Waxaa u jebisay tii dhashay ayaa u jebisay. Waa dhacday xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin maadaama ay u kaceen. Haweeneydii looga dhuuntane ama gabadhii looga dhuuntay ayadana waa ay baxday, dadkii bay u tagtay. Waxay dhahdaan wiilkaana ani keligii ma korin kare, halila koriyo. Ummadday u bandhigtay. Markii ayada halagu caawiyo canugan, koley wiil waaye, ninka raggana dee hadduu 20 sana gaaro isagaa meel iska soo saarayo shaqaysanaye, ha lagu caawiyo. Waa dhacdo xanuun badan. Dadkaas waxaa dhihi lahaa maalin walba ilmaa lasoo tuuraa, warsaan isku dhaama. Canug aad dhashay aad tuurtay oo dhintay waxba dhaamo adigoo naf gooye. Maxaa yeele canugan aad soo tuuraysid aad rabtid inuu dhinto, misna adiga aad dhashay, waxaa ogaataa inuu naf leeyahay. Naftaasna Ilaahay wuu ku weydiinayaa sababtaa u dishay. Dhacdooyinkan maalmaha waxay noqdeen kuwa iska caadiya noqdeen. Nairobi waxaa ka dhacday madhexdaas 2018-kii, wiilkii imaada igaa sheekeeyo, xitaa muuqaal i tusiyay dhacdada ku saabsan. Waa aamine, sidaasaa ku aaminay maadaama caddeyn kastoo i tusiy. Waxaa ka dhacday dabaq ku yaalo Islii oo ka koobnaa 8 ilaa 7 biyaan meelaha ayaa kan ugu sareyso canug yar laga soo tuuray. Canugii maskaxdiisa qaraxday, hoosta kusoo dhacay. Asgariga washmeenka waa yaaba bul, qaraxa dhacay. Markii la fiiriy qarax caadi maahane, canug lasoo tuuro ahaa. Canugii isla gabar kor deganaa dhashay oo qaab xaaraana ku dhashay. Askaraa imaaday, waxaa la albaabka ma laga bixi karo. Waa la baaray canuga, dhiiggiisa la baaray, fashilaa dhici doona macnaha. Dumarkii ku sugnaa dabaqanaa la baaray, mid midaa loo baaray. Kadib waa soo baxay, waxaa soo baxday naagtii dhashay. Waxaa la canuga waxa soo tuurtay, sharaftaa difaacna idhahday. Sharaftaa leedahay maxay tahay? Adaa waladu zina ilmo ku dhale, sharafta kuu taalo waa maxay? Midda kale, si aad sharaftaa u difaacatid Oo lagu dhihin canugan aabay kii dhalay, miyaa naf u goynaysaa? Haddii xataa qadartaas kugu dhacdo, Ilaaha naga qabtee, oo canug waladuzina aa dhasho, iska korso. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kaaga cafiyo ama kaaga toobad aqbalo canugaasi koritaanka aa korisay. Haddaa canugaasi korsato oo dhahdo Ilaahay tan waa u dhacday cafi, oo mataqaanaa canugaas aa u gargaarto, aadan ku laaban dembigaasoo ka toobadkeed, Ilahay waxaa laga yaabaa inuu ka aqbalo. Laakiin haddaa naf dishid, canugi tuurtid, carartid, mid kale unbaa sii dhalaysaa, haddana mid kale waladuzina ayaa haddana sii dhalaysaa, isagana saan baa usii xooreysaa. Marka saan Ilaahay naga qabto, Ramadaan waaye, zinada iska dhaaf. Ilmaha haddaadan haysan karin oo mataqaanaa si xalaala ku dhali karin, war isla wareega. Sheekadan dumarka leema raggana waa yihiin, maadaama dee zinada naagle ma samey karto. Marka ilmaha yariiska xaqdarada ka gelina. Wallah waa naxay canugan yar ee wiilka mustaqbal kale maanta waa bilaa hooyo, waa bilaa aabe. Haddii uu beri soo weynaadani, asaagiisa waxay leeyihiin wacal waaye. Ha taa ilmaha xaafadda lama dheeri kara, banooni mala xifaaltami karo. Ilaah naga qabto taasna. Qodobka dambe, magaalada Muqdisho waxaa la iska xoreeyey nin munaafiq ahaa oo masaajid ku yaala Xamar Jajab mise Xamarweyne miya, 7 sano isagoo u xirnaa. Ninkan masaajidka muusan ogolayn inuu qof ku dukado, masaajid weyn waaye, isaga ayuu iskaga xirnaa. Ugu dambeyn shacabkii baa masaajidka gudaha u galay, waa weerareen, ninkiina waa ka saareen masaajidkaas. Kadib waxaa la xaqiijin doonaa in salaadaha dib lagugu tukan doono. Iladaada dadkii oo le ninkan waa nin munaafiqa ayagoo ka sheeganayo iyo masaajidkan taariikhdiisa bilow ilaa dhammaad. Markaa muuqaalka dhamiski daawado labadan qodob, bal waxaa kala leed commentiga hooyadii dhashay canugan yar ee soo tuurtay misna rabta inay disho, bal fariin u reeb.
Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, wax geli karna male. Hadda haddaad tiraa saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa.
Baydka maala waxaa loo tukada inaa lagu tukada maa loo dhisay mise inuu xidhnaado loo dhisay?
Ma aqaan ninkan diintii soo tirtirmaa la yidhi, ma ogi ani ilaa hadda anaaba yaabanbo, maskaxdeeda ilaa hadda waaba geli la'dahaaba aniga.
Masjidkan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Masjid Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, waxa uuna ku yaalaa degmada Xamarweyne, meel aan sidaas kaga fogeyn hooyooyinka. Jameecada masjidka ayaa waxa ay sheegeen in masjidkan in ka badan 7 sano uu u xirnaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jameecada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in masjidkan ay duruufo kala duwan uu soo maray, aanan lagu dukanin salaadaha jameecaha iyo sidoo kale salaadaha kala duwanba. Waxa ay sheegeen in u baahan yihiin in masjidka dib loo furo, qofkan haystana guud ahaantiisaba laga saaro. Qaar ka mid ah jameecada masjidka ayaa si adag kaga hadlay, iyagoo dareenkooda soo bandhigay iyo sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka ayayna ugu baaqeen in ay dib ay u furaan masjidkan oo gacantiisa laga bixiyo shakhsiga ay sheegeen in xoogga uu ku haysto.
Tukano, ku cibaadaysano. Waar koodkaan ku tukanaa, koodka halkuu ku yaallaa? Malayguu ku yaallaa. Nin yaqaanaa yaqaana. Jaamacadda halkay ku taallaa? Malaygay ku taallaa. Halkaas anagoo duqaa ka orodnaa oon ka gaadhnaa ragxadda kaan ka gelinay taraawiixda halkan. Waa ninka ma joogaa Marawaas ama joogaa Baadheere, aad saacad igu soo waca ole hooyo suxuurtii ma suxuuratay? Haya ya ceelkiisoo qoyanoo biyuhu buqbuq buqbuqle ayaan weysada annagu bixina. Kaale adna suuliga gal, dadka waddada socda ma saasaa mise maskiidada Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri, Cabdicasiis waxaa laga bixiyaa timir, waxaa laga bixiyaa biyo maskiidada lagu. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan ka imiday Kaxda, anaa biyahayga iyo timirtayda iyo saabuuskaygii wata aan Xamarweyno ebra u soo talaa.
Masaajidkana waa hadda kan aan hor taagannahay waayo, burburka ka muuqdo waa aragtaa, wuu xiran yahay masaajid uma eka. Ninka hadda imaamka masaajidka ka ah waa ninka xirtay, 7 sano ee barna haystay masaajidka, diiday in la soo galo. Macaa roogii masaajidka way ka dhammaadeen, roogii la keenay xataa wuxuu yidhi wax lii keeni kara ma laha. Haantii biyaha weyneed haddaan ku tusi doonaa, gadaal ay ku taallaa, way duntay. In biyihii loo rakii waa xaafadda ay odayaasha guddiga ahaa ay rabeen, wuu diiday in xaafadda biyaha la siiyo masaajidkii. Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, wax geli karna male. Hadda haddaad tiraa saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa. Waa nin noo yimid marka askari ah, waa nin askari ah oo military ah, irdaha oo u furo masaajidka lagu cibaadaysto, ma lagu cibaadaysanayo yidhi. Waa saa haddaa aragto burbur ka muuqdo waa aragtaa. Marka waxaan rabnaa dowladda ugu weyn yahay madaxweynaha, waxaan rabnaa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir faragelin oo si hoose ah inuu ku sameeyo. Oo markii hore ninkaan annaka ma noo ahayn oday masaajidka waxaa noo joogi jiray Sheekh Ibraahim la dhaho oo muddo 50 sano ah masaajidkaan hayn jiray. Odaygii Alla ya raxman raaximiin, odaygii wuu dhintay. Odaygii asagoo xanuunsan oo yimid ninkan. Odaygii markuu dhintay ayuu risaalada isaga la wareegay. Xitaa nin deegaan ah ma aha oo dadka kale yaqaano. Xitaa maanta haddii 10 qof xaafadda ka mid haddii loo keeno, nin hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi kara xitaa ma aha. Marka saasoo nagu soo galay ninkan. Xaafaddina ma aha, deegaanna ma aha. Masaajidkina waa kan haddadaas aan hadlaayo, wuu imaqlayaa, daaqadaha uu xiran, wuu dhex hurdaa. Markii salaada casri la addimo, hal mar uu addimayaa masaajidka. Qofkii weysaqaad soo weyse qaatay unbaa imaanaya, labada qof weysaa ku tukanaysa, horena ku xiraa, maca salaama.
Baarlamaanka waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed markii dhib loo geysto, waxaa la rabaa baarlamaanka inay ka dhiidhiyaan. Annaga shacabaan nahay, baarlamaanka annaguna matalaa, kursiga annagu noogu fadhiyaa. Waa inaa ka hadashaan masaajidka Sheekh Cabdiqaadir taariikhiga ah ee ninka xoogga ku haystay aakaa la dhex fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay ka dhidhiyaan arrintaas, ay shacabka u hadlaan, ay soo fargeliyaan.
Waxaan rabnaa ninkan masaajidka ah oo xoog ku haysto masaajidkan inay dowladdii federaalka Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xilkiisa Ilaahay gacanta u geliyey iyo baarlamaankii, wasiirka federaal, wasiirada kulli, wasiirada, xildhibaanada kulli inay naga qabtaan ninkan ay arkaan. Bishan waa bil Ramadaan, bisha cibaadada u baahneed oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa waaye, Ilaahay la baryi lahaa. Marka culaysaana saaran, culayskaa inay Ilaahay naga qaadaan, yaa ayagana Ilaahay hooshooda inuu Ilaahay u garab galo, intaasaan ka rajaynayaa. Dowladdii waa dowladdeenni, dalka waa dalkeenni. Marka xaggee aadnaa? Marka xaggee aadnaa? Marka halkaa nin ma dili karno, yaa dhiiggeenni, dhiiggiisi waa naga xaaraam. Dowladdiyey dadkii dadkaada waaye, waxay rabaan u qabta.
Ma dhisin awowgiis, ma dhisin aabbihiis, ma dhisin. Waxaa dhistay ummadda iyo deriska muslimiintaa dhiseen, aabbayaasheen iyo ummaddaas ummatul Maxamed aa dhiseen masaajid. Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan aa layidhi. Axad ma lahan, ma fahmino. Annaga waxaan ka ahaan jirnay, waa dayactiri jirnay, waa habeen jirnay, waa samayn jirnay, biyihiisaan kontarooli jirnay. Ceelkiisa waa kana, waa qodan yahay, ma fahmino. Weysaqaadku waa qodan yahay. Weysaqaadka fiiriya maanta oo jaraa'idada la soo dhigay, waxaad ku arkaysiin xaako, wasaq, bakti, qashin oo buuxo.
Cabdisalaan Juulo Shaakir.